Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo soo dhaweeyey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegay deegaano cusub, mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo xariga ka jaray xabsiga ugu weyn ee qaaradda Afrika, ganacsatada Soomaaliyeed oo ka walacsan kadib warkii ka soo baxay dowladda Kenya, ciidamada amniga oo xiray waddooyinka magaalada Muqdisho. Qodobada ay qodobo kalo faahfaahsan u diyaar garowga. Waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Febraayo 2019-ka. Kusoo dhawaada warkii oo fisan. Muranka ku salaysan badda ee Kenya ee ka dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey xoogeystay, waxaana taasi ay cabsi weyn ka abuurtay ganacsatada Soomaaliyeed ee sanadadii ugu dambeeyey maalgelin weyn ku sameeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Welwelka ugu badan ayaa yimid kadib markii war ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, oo sheegtay in ay jiri karto cunaqabateyn ay kusoo rogaan Soomaaliya, taasoo ku xiran harba sida ay noqoto jawaabta ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ka bixiso sharaxaadda lagu sugayo. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa sheegay inay qabaan welwel ku aadan in uu saameeyo xiriirka sii xumaanaya ee Soomaaliya iyo Kenya. Dadka ganacsida waaweyn ku leh magaalada Nairobi waxaa ka mid ah xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa aaminsan in cunaqabateynta Kenya ay noqon karto mid lagu soo rogo shakhsiyaad haysta dhalashada Kenya, islamarkaana xilal ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka ka imaanaya deegaanka Dhaadaar ee gobolka Bari ayaa sheegaya in saaka waa berigii uu dagaal ku dhex maray tuulada Afgaraar maleeshiyaadka Daacish iyo Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta labada dhinac ay iswadaarsanayeen. Subaxnimadii hore ee Jimcaha ayaa lagu soo waramayaa in dhinacyada halkaasi ka dagaalamaya ay jareen isgaarsiinta deegaanadaas, balse dadka ku nool deegaanada ku durugsan goobaha uu dagaalka ka socdo ayaa sheegaya inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta iyo hungunka qoryaha garbaha lagu tuuro oo ay dhinacyadu iswadaarsanayeen. Halka ay ku dagaalamayaan labada kooxood ayaa ah dhul buuraley ah oo dhinaca bari kaga xigta magaalada Boosaaso una jirta 80 kilomitir. Mana jirto ilaa iyo hadda cid si rasmi ah u sheegi karta khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Waa markii saddexaad uu dagaal ku dhex maro agagaarka deegaanka Dhaadaar labada dhinac ee Daacish iyo Al-Shabaab. Maamulka Puntland ayaa weli dagaalkaasi ka hadlin. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey wadahadallada cusub ee u bilaabanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Dadkan oo la hadlay warbaahinta ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadalladan oo uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta xariga ka jaraysa xabsiga ugu weyn ee Soomaaliya, kaasi oo sidoo kale la sheegay inuu yahay xabsiga ugu weyn Afrika oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa ka qaybgelaya xarigka jarista xabsigaasi oo laga dhisay deegaanka Kilomitir 7 ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana xabsigaasi la sheegay inuu yahay mid wax badan laga helayo. Xabsiga waxaa horay u dhagax dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, waxaana hadda la soo gebagabeeyey dhismaha xabsigaasi oo la sheegay inuu yahay mid caalami ah. Dhismaha xabsiga waxaa la sheegay inay iska kaashadeen taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo hay-ad ka tirsan Qaramada Midoobay, waxaana xariga ka jaraya mas-uuliyiinta dowladda. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee SBTV. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose kadib dagaallo xoogan oo labada dhinac dhexmaray. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in dagaallo xoogan ay ka dhaceen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ciidamada dowladda ay qabsadeen deegaano ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Maxamed Cabdulle Caraaye oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab kala wareegeen deegaanada Kuxurow, Godoofaar, Xaawo Adduunyo iyo meelo kale oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Ciidamada ayaa Todobaadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka waday gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana habeen ka hor kumandosta Soomaaliya ay weerar ku filiyeen deegaanka Sabiib oo ku yaala duleedka magaalada Afgooye. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa saaka xiray inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Isgoysyada xiran ayaa waxaa ka mid ah Sayidka, Dabka Tale, Tarbuunka, Zobe, Banaadir, Danwadaagta, Kiskontarool, Afgooye iyo kuwo kale. Ujeedada loo xiray wadooyinkan ayaa la xiriira munaasabad loogu dabaaldegayo aasaaska ciidanka asluubta oo maanta ka dhacayso magaalada Muqdisho. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa in ay ka qayb galaan munaasabadaasi oo lagu xusayo sanad guuridii 49aad ee ciidankaasi. Arrintan ayaa saameyn xoogan ku yeelatay dadka shacabka oo saaka maalaya cagahooda si ay u gaaraan goobahooda shaqo ama waxbarasho. Wararka laga helaya dalkaasi Venezuela ayaa sheegaya in kooxda dadka asal ahaan kasoo jeeda Venezuela ay isku dhaceen ciidamada ammaanka uu soo amray madaxweyne Nicolas Maduro, kuwaasoo isku dayay in ay ka hortagaan gargaar ka soo baxaya xadka Brazil. Hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido, oo isagu bishii hore isku magacaabay madaxweynaha ku-meelgaarka ah dalkaasi, Maraykankana uu taageeray, ayaa sheegay inuu doonayo in gargaar ka socda Maraykanka iyo mid caalami ah la geeyo halkaasi. Madaxweyne Maduro oo ku guulaystay doorashada Venezuela, sida ay xiisadda Venezuela isugu bedeli doonto dagaal caalami ah, waa tallaabo uu madaxweyne Maduro horey u diiday, isagoo dafiraya in xasarad bini'aadanimo ay dalkaasi ka jirto. Madaxweynaha Chile iyo Colombiya ayaa kusoo qaybgalay isu imaatin kale oo uu meel halkaasi 30 kilo 300 mitir u jirta oo uu kasoo abaabulay madaxweyne Nicolas Maduro ayaysan dad badan ka qaybgelin. Waxaa bilii lasoo dhaafay hoosudhac weyn ku imaanaya suuqa dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan mandaqada Dubai oo uu hadda ku jiro dhaqaalo burbur baaxad leh oo saameyn ku yeeshay mashaariic waaweyn oo horey loo qorsheeyey. Waxaa si weyn hoos ugu dhacay suuqa Dubai. Hoosu dhacan ayaa gaaraya 30% marka loo eego bilihii hore ee sanadkii tegay 2018-kii, wuxuuna noqonayaa hoosudhac ku yimid suuqa Dubai kii ugu weynaa ee in muddo ah soo wajaha maamulkaasi. Waxaana xusid mudan in suuqa Dubai uu weli hoos usii dhacayo. Dhaqaalaha Dubai ayaa ah mid intiisa badan ku dhisan ganacsiga shirkadaha, canshuur dhaafka loo sameeyey, transportka iyo dalxiiska. Dhammaan ilaha dhaqaalaha ayaa waxaa ku yimid hoosudhac weyn. Maraykanka ayaa ku eedeeyey dhowr saraakiil sarsare oo ku sugan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo inay ku lug leeyihiin musuq maasuq la xiriira doorashadii madaxtinimo ee lagu murmay ee dhowaan dalkaasi ka dhacday. Maraykanka ayaa saraakiisha ka tirsan guddiga doorashada ka mamnuucay dalkugalka Maraykanka, kuwaasi oo ay ku jiraan madaxa guddiga Corneille Nangaa iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka iyo guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah Felix Tshisekedi, oo maanta loo dhaarinayo xilka madaxweynaha Congo. Doorashada Congo, madaxweyneyaal Afrikaan ah oo durbo hambaliyood u diray natiijada doorashada madaxtinimada Congo oo muran dhalisay. In Maraykanka uu dal kugalkiisa ku mamnuuco saraakiisha sarsare oo Congo waa hab uu ku muujinayo inuu og yahay in doorashada lagu shubtay. Kormeerayaal badan ayaa rumaysan in codbixinta oo dhan lasoo abaabulay, islamarkaana madaxweynaha cusub uu helay codad aad ugu yar musharaxii mucaaradka Martin Fayulu. Martin Fayulu ayaa ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha saxda ah, balse beesha caalamka oo ay ku jiraan Midowga Afrika, Maraykanka iyo dalalka Midowga Yurub ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan, iyagoo aaminsan inay khatar ka dhalan karto haddii ay fargeliyaan. Inta ayaan kusoo afmeerinaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Intaan warka war lamid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.